Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadan doonaa doorashada dalka Faransiiska ee baarlamaaniga ah ama doorashada baarlamaanka oo haatan soo gabagabooday ama natiijadeedii la ogaaday. Haddaba baarlamaanka doorashadiisa oo iminka toddobaadkan la qabtay, sidii aan idiin sheegayba, ayaa xisbina ku guuleysan waayey in uu buuxiyo tiradii loogu talagalay ama loo qoondeeyey in xisbiga talada baarlamaanka qabanaya in uu gaadho. Haddaba maxaa dhici karaya haddii saddexdii xisbiba ay gaadhi kari waayeen tiradii loogu talagalay in ay markaasi ku guuleystaan baarlamaanka taladiisa? Marka loo eego sharciga dhinaca Faransiiska ayaa waxay noqonaysaa in ay sameeyaan laba xisbi oo ka mid ah saddexdaasi xisbi xulafo ama isbahaysi, isbahaysigaasina markaasi uu isagu hogaanka qabto. Waana markii ugu horeysay qiyaastii oo dalka Faransiisku isbahaysi uu markaasi gacanta talada uu ku dhigo. Xisbigii isagu lagu tirinayay dhinaca cunsuriyadda ayaa noqday kii ugu dambeeyey amaba tiradii ugu yareyd ee uu helo, taasi oo macnaheedu tahay in laga guuleystay. Si kastaba ha noqotee, sidii hore ay xukunka ama xukunkooda u ahaan jiray dalka Faransiiska, waxyaabihii lagu yaqiinay, yaa xukumi doona dalka Faransiiska haatan? Xisbiyada cunsuriga, ajaanibka, abaalka lagu leeyahay dalka Faransiiska ee dadka ajnabigu ay ku leeyihiin, arrimahaasi oo dhan daawadayaal ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Khadka telefoonka ah ee Birmingham, wadanka UK, ayaan Cali Biixi kula xidhiidhay oo arrimahaasi u dhuun daloola. Cali Biixi, kusoo dhawo mar kale Somali American TV.
Waan dhowahay, Cali Xaraari, Somali American TV iyo shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Mahadsanid. Aan gudagalno su-aalaheena. Baarlamaanka dalka Faransiisku waxa weeye tiradiisu 577 sidaan qiyaasayo. Saddex xisbi baa tartamayey. Bal hadda noo kala sheeg lambarada la kala helay iyo sida loo sameyn kari waaye ama loo gaari kari waayey sidii la rabay.
Cali ow, doorasho adag baa ka dhacday dalka Faransiiska oo cidina ku guuleysan weyday. Marka roonkii hore iyo roonkii labaad way kala duwanaayeen. Roonkii labaad markii natiijadii ugu dambeysay, jabhadda shacbiga ee xisbiyada ishtiraakiga iyo shuuciga iyo ka mid yihiin ee bidixda ah waxay ku guuleysteen 178 kursi. Xisbiga Jamhuuriga Macron wuxuu ku guuleystay 156 kursi. Xisbigii cunsurigaha Marine Le Pen ee laislahaa dalka way qabsanaysaa waxay heleen 146 kursi. Marka xisbi ku guuleystayba ma jiro doorashada. Markaa si baarlaman loo sameeyo 289 kursi waa in laba xisbi isu tagaan oo ay gaadhaan tirada xisbiyada baarlamanka Faransiiska oo ah 577. Marka cidna kuma guuleysan. Marka waxay noqonaysaa siyaasadii oo asqowday dalka Faransiiska iyo fowda ka dhacda oo aan muddo baarlaman la samayn karaynin oo la isku daba meeraysan doono, leanna waxa weeye heshiisyada ayaa ku cusub dalka Faransiiska iyo siday laba xisbi u wada sameeyaan baarlaman, taasoo lagu yaqaanay Jarmalka iyo Holland, laakiin Faransiisku aanay hore u samaynin. Marka waxay noqonaysaa taxaalufaad iyo heshiisyo iyo googoos iyo faqfaq. Marka mudduu qaadanaya. Marka dalkii Faransiiska saasuu ku noqonayaa bilaa baarlaman muddo horta sida la filayo, inkastoo xukuumaddii hore sii wadi doonto iyo ra-iisul wasaarihii la odhan jiray Gabriel Attal ee inanka yarahaa 28 jirka ahaa oo isaguna automatic ku dhacaya, laakiin madaxweynuhu imika ku yidhi sii wad shaqada.
Okay, ra-iisul wasaare waan usoo noqon doonaa. Waxaad ii sheegtaa, Calow, labada xisbi ee iminka isbahaysan kara sharci ahaan ee nambarkii loogu talagalay buuxin kara waa labadee?
Waa xisbiga shacbiga ee yasaariga ee shuuciga ee ishtiraakiga ee 178 kursi helay iyo xisbiga Jamhuuriga Macron 156 kursi helay. Way buuxin karaan tiradii laga rabay.
Ma markii ugu Ma markii ugu horreysay ee ay Faransiisku isbahaysi samaystaan ba?
Marka labadaas isbahaysanaya. Waa markii ugu horreysay ay ku qasbanaadaan inay isbahays samaystaan buuxa oo laba xisbi isu tagaan oo kala fog, oo mid hogaaminayo Jean Luc ninka la yidhaahdo ee siyaasiga ah ee rugcadaaga ah, midna Macron xisbigiisa uu yahay, laakiin waa markii ugu horreysay.
Okay, Faransiiska yaa xukumi doona, Calow, markaa?
Faransiiska madaxweynihiis wuu joogi doonaa, laakiin xukuumadda cusub waxaa soo samayn doonaa markay labada xisbi israacaan. Inta ka horeysana Faransiisku wuxuu noqonayaa dal aan xukun cidi xukumin, laakiin baarlamaankii horaa sii joogi kara muddo kolley oo shaqo maalmeedkii farsamo ahaan u sii wadi doona, ra-iisul wasaarihiina wuu dhici doonaa. Dalka Maraykanka iyo dalka Faransiiska way kala maamul duwan yihiin ama way isu eg yihiinba. Faransiiska waxaa xukuma madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu xukun ma laha, wuxuu la mid yahay sida madaxweynaha Maraykanka oo kale. Marka ma aha sida ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee xukuumadii dalka xukumo. Waa nidaamka jamhuuriga, madaxweynuhu xukumo, ma aha nidaamka ra-iisul wasaaraha ee ra-iisul wasaaruhu dalka xukumo. Markaas sidaas weeye. Markaa wuxuu noqonayaa dalkii Faransiiska dal bilaa baarlamana muddo.
Ra-iisul wasaaruhu magacii, Calo?
Waxaa la Gabriel Attal, waa inan yaroo 28 jir uu ahaa oo laga yaabanaa awalba waxa meesha uu hayay ee ra-iisul wasaare ku ahaa. Marka hadda wuxuu iska ahaa nin yaroo oo Macron iska dirto.
Gabriel Attal, Gabriel Attal, ra-iisul wasaaruhu marka waa maxay sababta uu leeyahay waan soo casilaya hadda la leeyahay sii joog xoogaa, maxay tahay?
Wuxuu isu casilayaa xisbigan kale ee, maxaan ku idhahdaa, bidixda iyo saariga shacbiga ayaa xaqu leh oo kolley qabsanaya. Markaa wuxuu ogayay kolleyba inuu automatic ku dhacay, laakiin dastuurkiisu waxa weeye la jiifiyana banaan baad moodaa Faransiiska oo madaxweynihi baa yidhi shaqada sii wad, maadaama ciyaarihii Olombiga 26-ka bishan aan ku jirno ee Julaay ay bilaabmayaan oo cidi shaqada inay sii wado ay tahay, waana 15 casho gudahood in lagu doorto ra-iisul wasaare cusub, laakiin lama garanayo waxay noqon doonto. Siyaasaddii dalka Faransiiska way asqaysantahay.
Marka ciyaaraha daraaddood baa loo leeyahay ra-iisul wasaare hawl adag baa nagu soo foolle, ciyaaraha gacanta ku dhig.
Hayo, dee waxaa laga yaabaa xisbiyadan inta ay gorgortamayaan, ay wada faqayaan, ay wada hadlayaan inay heshiis gaari waayaan oo ra-iisul wasaaraha uu rabo matala xisbiga Macron, xisbiga Jean Lucna uu isagu rabo. Marka inay heshiin waayaan baa dhici karta. Marka mid laga wada raali yahay ayaa loo dhiibayaa meesha, inkastoo aan awood lahayn ra-iisul wasaaruhu, laakiin xukuumadda isagaa soo magacaaba oo soo doorta.
Calo, marka ma dhici karaysaa iminka isbahaysiga, maadaama ku cusub yahay Faransiiska, in labada xisbi ee jamhuuriga, midaad ku sheegtay midna bidixda, in ay heshiinba waayaan inay midoobaan? Wax suurtagal ma?
Maya, maya Cali, way ku qasban yihiin, waayo baarlaman cusub madaxweynuhu ma odhan karo ha la soo doorto mar labaad muddo 12 bilood gudahood. Ma odhan karo ilaa 12 bilood laga soo wareego mar dambe ma odhan karo ha la soo doorto baarlaman cusub.
Waayahay, taariikhda Faransiiska, Calo, haddaynu dib u eegno, waxaynu la soconnaa inay kacaan iyo towrad iyo kusoo baxeen. Bal dib ugu noqo Faransiisku siday wax u dooran jireen, siday ahaan jireen ama Yurubta kale kaga duwan yihiin.
Faransiisku waa dalkii, Caliow, boqortooyadii Yurub haysatay ee dal kasta haysatay, towradii 1789-kii ee 10-ka sano socotay ilaa 1799-kii riday boqortooyadii, ee towradii xorriyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo walaaltinimada keenay Yurub, ee boqortooyin kalena riday, ee towradii ugu horreysay ahaa ee xornimadu dadku heleen, ee aan ninkii berigii hore nin iskale dalka iyo dadka ayuu ahaa, wuxuu doonuu ka yeeli jiray. Waa dadkii keenay Napoleon Bonaparte oo xoreeyay dalka oo Yurubna xoreeyo, dalal badan qabsaday. Marka waa dalkii towradaha adduunka oo saameyn weyn buu ku leeyahay dunida oo dhan iyo xornimadeeda iyo dimuqraadiyadda maanta dadku ay harsanayaanba.
Okay, xisbiga cunsuriga, Cali Biixi, waxaa la filayey oo aad baa looga cabsi qabay bal inuu soo baxo, maantana waxaad moodaa inuu ugu hooseeyo. Xisbiga cunsuriga bal isagana tafaasiil naga sii.
Caliyow, Marine Le Pen waxa weeye gabadh u ololeysa jiritaanka dalka Faransiiska iyo dadka ajaanibka in la saaro. Markaas khatar bay ku ahayd roonkii hore iyadaa wadatay, laakiin markii xisbiyadii kale ay isbahaysteen, ay isku wada biireen, ayay ka markaas ka guuleysteen. Laakiin waxaad moodaa xisbigan cunsuriga ahi doorashada dambe xataa madaxweynaha in iyagu ay iska leeyihiin oo ay qabsan doonaan, waayo aad bay u adag yihiin. Waxaana taageersan shaqaalihii, cumaashii, waxaa taageersan beeraleydii, waxaa taageersan shacabkii Faransiiska. Markaas iminka laakiin dadkii ajaanibga oo 10 milyana ayaa codeeyey kulligood oo riday xisbigaasi inaanu soo bixin oo guusha ka qaaday, laakiin wayse soo habeyn doonaan. Markaas waa kolleyba waa la filayaa 80% inay iyagu ku guuleysan doonaan, laakiin iminka way dhaceen.
afka ciidda loo daray.
Waxaad moodaa 10 milyan oo ajaanib inay tiro badan ku yihiin Faransiiska, waxaana muuqata markaasi inay yihiin dadka codka siiyey xisbiga Jamhuuriga ee 156-ka cod helay iyo xisbiga kale ee bidixda ee 178-ka cod helay. Doorka ajaanibku ay ku leeyihiin Faransiiska, Calow, waa sidee?
Cali, doorka Faransiiska ee ajaanibku ku leeyihiin Baris, iyagaa xoreeyey dalka Faransiiskaba ajaanibku. Carabta North Africa degan, waqooyiga Africa degan ayaa laga soo qaaday ciidamo badan iyo dalka Afrikaankaaba, dalalkii Faransiisku gumaysanayey. Marka iyagaa xoreeyey oo magaranaysaa Jarmalkii ka saaray oo jebiyey. Marka iyagaa xoreeyey. Waa tii ninkii Lemombe odhan jiray "Maantaanu xoreynay Baris", ee halkaa ka cadhoon jiray ee ninkii Faransiiska ka odhan jiray hadda dabeetana oo adigu xor ma tahay, oo halkaa halgankii intuu dalkiisa ku noqday ka bilaabay. Marka dalka Faransiiska abaal bay ku leeyihin dadka ajaanibkii. Iyadoo la jebiyey oo laga adkaaday ayaa dadka ajaanibka ahi ay xoreeyeen, gaar ahaan badankooda dadka muslimiinta ah iyo dadka Afrikaankiiba.
Marka ma waxaad leedahay abaal bay ku leeyihiin ajaanibku Faransiiska?
Abaal bay ku leeyihiin weyn. Ismay xoreyn kareen. 2 toddobaad buu ku qabsaday Jarmalku Faransiiska oo dhan. Marka haddaanay u soo gurman oo aanay dagaalka ka qayb gelin, Baris may xoroodeen, Yurubta kalena ma xoroodeen. Markii Faransiiska la jebiyey ee Faransiisku jebiyey Jarmalkii ayay ku dhiiradeen kuwa kalena. Laakiin markii Faransiiska qabsaday Jarmalku way wada baqdeen, maadaama Faransiiska iyo quwadooda la qabsaday. Sidaa awgeed buu Yurubta kalena ku wada qabsaday. Marka dadka ajaanibka baa u sabab ahaa xornimadii Faransiiska iyo Baariisba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Calow. Su-aal ka baxsan dhinaca siyaasadda ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Maanta waxaa imika socda ciyaarihii semifinalka ee Yurub, waxaana maanta wada ciyaaraya Spain iyo Faransiiska. Saadaashaada, maadaama dhinaca ciyaarahan aad ku fiican tahay, bal sii qiyaas intaan la soo gebagabeyn.
Waxaan filanayaa Faransiisku inuu ku guuleysanaya caawa oo halkaana guul weyn uu ka gaadhayo. Olombigii ciyaarihii adduunkana waxaa lagu qabanayaa dalka Faransiiska iyo magaalada Baris 26-ka bishan aynu ku jirno toddobaad, halkaasoo la isku arki doono. Marka waxaan rajeynayaa dalka Faransiiska inuu Sbainka ka guuleysto, laakiin waa kubado, ma garanaysid. Tiimka Spanishkana aad buu adag yahay, waa laga baqaya. Haddii aan maanta Faransiisku joojin, koobka iyagaa qaadanaya ayaa la leeyahay.
Waa hagaag, loo joogay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali Biixi, mar kale mahadsanid.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aan kusoo qaadanay doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Faransiiska. Wixii warar ee kasoo baxa doorashooyinkaasi baarlamaanka ah ee Faransiiska dib ayaa, daawadayaal, aanu idinla socodsiin doonaa. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ah, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.